Bismillaah, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan reer Nabad iyo Nolol, guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo, guul iyo gobonnimo. Maasha Allah, dowladdii Nabad iyo Nolol waa guulaysatay, alxamdulilah. Allahu akbar, Allahu akbar. Ilaahay subxaana wa tacaala baa awooddaas iskale. Barnaamijka sheergareeya, meel dheer gaarsiiya wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed. Aad u sheergareeya, aad ha loo sheergareeyo, aad ha loo sheergareeyo. Korna ka soo akhrista. Cadowgii ummadda Soomaaliyeed oo dhan waa rafanayaan. Buur Cali waa ku salaamayaa, Nuune Cusmaan waa ku salaamayaa. Soo dhowaada, soo dhowaada. Salaamihiinana waa qaadayaa, waana idin salaamayaa. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan shacbi weynaha Soomaaliyeed, labadan maalmood hawadan ka maqnaa. Sheergareeya, aada u sheergareeya, meel dheer noo gaarsiiya. Cabdi Xasan waa ku salaamaya walaalkay. Maxamed Bilow aad baan kuu salaamayaa. Shukri Daahir aad baan kuu salaamaya. Nasre Axmed waa ku salaamayaa. Sheergareeya, sheergareeya, war sheergareeya, war sheergareeya, war sheergareeya, war sheergareeya, war sheergareeya. Cadowgaa jaban Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo. Naadiya waa ku salaamayaa. Sheergareeya, sheergareeya, aad ha loo sheergareeyo, meel dheer ha la gaarsiiyo cadowgii ummadda Soomaaliyeed. Nasre Axmed waa ku salaamayaa. Kiin Axmed waa ku salaamayaa. Hala sheergareeyo, hala sheergareeyo. Elan Bos waa ku salaamayaa. Warda Muumin waa ku salaamayaa. Hala sheergareeyo, meel dheer gaarsiiya, meel dheer gaarsiiya, meel dheer gaarsiiya. Cabaadka iyo bararacda iyo qararacda dhacaysa iyo cararka Cabdiraxmaan Cabdishakuur diyaaradda ku booday ayaan wax ka dhihi doonaa maanta. Balse horta barnaamijka sheergareeya, insha Allahu tacaala. Bashaan ictiraaf, ictiraaf, ictiraaf waa is soo xidhay qartab. Xildhibaan Ingiriisay naga gashay, daba dameer bay gashay, dalaq daba dameer, dabar dameer bay gashay. 30 sannadood waxay isku soo koobtay xildhibaan Ingiriisa, xildhibaan Ingiriisa ayay isku soo koobtay. That means salaan iyo kala taga way isku soo dhammaatay hawshaas, afkay ka soo xidhantay. Reer Hargeysa waxaan u sheegayaa, war Soomaaliya dhinac ka raaca, waxba Hargeysa ha isku xidhina, ha isxanibina. 30 sannadood ayay maanta waxay maraysaa xildhibaan Ingiriisa ayay taagantahay. Baashaan dadku inuu caqligooda iyo madaxoodu shaqeeyo ayay ku fiican tahay. Waxaan dhihi lahaa marka ummadda Soomaaliyeed dhinac ka raaca dalkiinna iyo dadkiinna, dalkiinna iyo dalkiinna dhinac ka raaca, insha Allahu tacaala. Alo, asalaamu calaykum. Waxaan dhihi lahaa marka dalkiinna iyo dadkiinna dhinac ka raaca. Waxaan warkaas ugu soo jecdaa oon u soo jeedaa Muuse Biixi, hogaamiyaha maamulka Somaliland ee dalka Soomaaliya, wuxuu yidhi oo fariin u diray dadka Soomaaliyeed ee koonfurta Soomaaliya ayuu fariin u diray. Fariintaas anigu waxaan ku macneeyey, markaan aniga ahaan aan macneeyo, waxaan ku macneeyey fariintaas: dowladda Soomaaliya waxba lagama bedeli karo, waxba lagama qaban karo. Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waxba lagama qaban karo. Ciidanka qaranka Soomaaliyeed waxba lagama qaban karo. Hanjabaadaas waxay ku socotaa shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobollada waqooyi ee dalka Soomaaliya kana soo jeeda koonfurta Soomaaliya ayay fariintaas ku socotaa. Madaxweynuhu wuxuu yidhi, maamulka Puntland Muuse Biixi wuxuu yidhi, cawaaqib xumo ayay dhali doontaa in annagana laga daba shaqeeyo, in meel walbana laga soo xiro. Cawaaqib xumo ayay dhalaysaa. Cawaaqib xumada ay dhalaysaan hadda kuu sheegaa. Marka weligeedba way jirta cawaaqib xumadu, way socotay. Ummadda Soomaaliyeed hagardaamo Hargeysa waa lagaga hayay. Al-Shabaab iyagaa soo sameeyey qaraxyada magaalada Muqdisho, iyagaa sameeyey. Sidii kuwa Scotland jooga ay qaraxyada ugu sameynayeen Ingiriiska ayuunbaa waqooyiga Soomaaliya ugu sameynayeen magaalada Muqdisho, magaalada Hargeysa, magaalada Muqdisho ugu sameynaysay. It's normal. Dadka Soomaaliyeed ee magaalada Hargeysa iyo gobolka waqooyi jooga waa la dhibaateynaya. It's normal. Ka badan miyaad samaynaysaa? Wuxuu yidhi ninkii gabadhii heestay waxay tiri, wad waa loo dhashee, wax ka daran miyaad werinaysaa? Wixii aad awal samayn jirtay, Muusow, ka badan miyaad samaynaysaa? Inaad dadka Soomaaliyeed ka tarxiisho dhulka Soomaaliyeed ee gobolka Waqooyi Galbeed, Inaad calanka Soomaaliya magaalada Hargeysa ku taargadgaraysato ood eryato, inaad dadka Soomaaliyeed dhibaatayso waxaan ahayn, ama aad markab ku kor celiso waxaan ahayn, ma samayn kartid. Waxaan ahayn dee ma samayn kartid oo awooddeeda Ilaahayba kuma siinba, Ilaahayna kuuma dhiibaba. Waxaan sheegaa marka oo aan idin leeyahay, wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan ee gobollada waqooyi ayaan fariintan oo Muuse diray aan u sheegayaa. Waxa loo socdo waa idinka. Waxa Muuse u socdo waa dadka Soomaaliyeed ee ku nool gobollada waqooyi, degan gobollada waqooyi oo dhulkoodii ah, inuu handado unbay tahay sheekadan meesha ay hadda ku socoto oo uu hanjabaadda uu diray waa un middaas, ma aha wax taa ka badan. Magaalada Laascaanood buu ka tarxiilay, Sool iyo Sanaag iyo Cayn buu ka tarxiilay, magaalada Hargeysaa lagu dhibaateeyaa, waa tii unbaan soo badinayaa buu wadaa. Marka waxaan leeyahay, wuxuu yidhi ayaxtag eelna reeb, ictiraaf dhimay, Muusena eel ku reeb, Muusena eel ku reeb. Waa arkaynaa meesha uu xanaaqaan la gaaro iyo cidda uu ku dhibaataynayo iyo cidda lagu dhibaatay karo. Laakiin waxaan leeyahay dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool gobollada waqooyi, ee deggan gobollada waqooyi, waxaan leeyahay waryaan ceeb idinka raacin, waryaan dhibaata idinka raacin. Annaga haddaannu nahay koonfurta Soomaaliya, qof reer waqooyiya oo ku nool guud ahaan mamlakadda Soomaaliya xabad la yeelima. Wax walboo dhaca haddii dhulku dhinaca kale isu soo gediyo, qof koonfurta Soomaaliya ku nool oo reer waqooyiya wallaan loo taabanayn, wallaan loogu aarayn, wallaan dhibaato lagu samaynayn. Waa xaqiiqada jirta waay. Waxaan idin leenahay marka, walaalaha iyagoo waqooyiyow, wadeeca Allah. Warka uu Muuse taliskiisu uu ku dhawaaqay, Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajona xabad ka qaadi maa, ciidanka qaranka Soomaaliyeedna xabad ka qaadi maa. Wuxuu u hanjabayo un waa maatada magaalada Hargeysa iyo gobolka Waqooyi Galbeed ku nool. Iyaguna ma aha in loo laayo maxaan ictiraaf u waayey oo loo dhibaateeyo. Ictiraaf wuxuu ku jiraa gacantayda, anigaa dacana gacantayda ku jiraa. Ku siiyana bannaan, kuu diidana bannaan, la jiifiyaana bannaan, la joojiyaana bannaan. Sababtoo ah baarlamaanka Ingiriisku hadduu ictiraaf dhiibi karo, wuxuu siin lahaa Scotland ayuu siin lahaa. Waa xaqiiqada jirta wa. Marka in lacag lagaaga cuno adiga oo xildhibaan tuuga uu lacag kaaga cuno oo uu kugu waddo maro, markaad weydana aad ummadda Soomaaliyeed ku kacdo, wax la qaadan kara maaha. Waxaan dhihi lahaa marka dadweynaha Soomaaliyeed ee ku nool gobollada waqooyiyeed, walaalihiin godob ha ka gelina, walaalihiin sumcad xumo ha ka gelina, walaalihiin sharaf xumo ha ka gelina. Talisku isagu wuxuu doona ha sameeyo, wuu samayn karaa. Wiil iyo gabar Soomaaliyeedoo xamaali ah inuu jeelka dhigo waa awoodaa. Wiil iyo gabar Soomaaliyeed oo danyar ah oo dhibaataysan inuu dhibaateeyo waa awoodi karaa. Laakiin cabaadka baxaaya kuma socdo dowladda Soomaaliya ee wuxuu ku socdaa shacabka Soomaaliyeed ayuu ku socdaa. Waa markaa runta idiin sheegay iyo xaqiiqada. Muuse maanta wuxuu marayaa inuu cawaaqibka runta ah uu iska indho taro, xaqiiqada jirta inuu indhaha ka xirto, inuu khudbadeeyo ay kaga soo hadho dowladda Soomaaliya. Dowladda Soomaaliya maxay kugu haystaa? Maxamed Cabdulaahi Farmaajo 5 sannadood ayuu madaxweyne yahay. Ka horna waa lagugu dheganaa, 30 sannadood waa lagugu dheganaa. Caalamkaa kugu dheganaaye ee Soomaaliya kuguma dheganaa, caalamka ayaa kugu dhegan. Xaqiiqaduna waxay tahay iyo runta biyo kama dhibcaanka waxay tahay, caalamku waxba kuuma qaban karo. Cirada kugu taalla iyo caqligaagu kuwa isqaadi kara maaha, isma qaadi karaan xaqiiqa. Sababtoo ah Soomaaliya Soomaali baa iskale, Ingiriisku iskama leh, Ingiriisku iskama leh. Baarlamaanka Ingiriiskuna kama talin karo, waxba kama sheegi karo, waxba kama soo bedeli karo, xabad kama bedeli karo, xabad hee kama bedeli karo. Ha wareerin, waxaad u socotaa waa shacabka masaakiinta ee xamaaligaahe. Orodoo ku qum laa hadda xasuuq. Anaa hadda kuu sheegaa, Allay xasuuqay xabriyada qabriyadan soo qada. War kuwa Hargeysa joogoo dhan haddaadan mid ka reebin, mid haddaadan ka reebin, we don't care. Laakiin ictiraaf ma arkaysa adiga. Soomaaliya Soomaali baa iskale. You have to be by force Soomaaliya inaad ku noqoto waad ku qasbantahay. Bye bye. Ictiraaf wax la yidhaahdo halkaasay ku dhammaadeen, way isku soo dhammaatay, way soo xidhantay rajadaas. Nimayahow reer Hargeysow, way dhammaatay, way maratay. Ma maqli jirteen? Way maratay noocabaad. Anigu waxaan kuu sheegayaa marka, qofka Hargeysa ku noolow, caqligaaga hurda ee adoo soo jeeda aad riyoonayso, Ilaahay baan kugu dhaarshiyey, dadka u dabaaldegay xildhibaan baarlamaanka Ingiriiska ka dhex yiri Somaliland waa in arrinteeda dib u eegis loo sameeyaa, oo tan iyo nin maamulka ninkii ugu sarreeyey u alalaasay. What is that means? What is that means? Nothing. It can't be nothing. Waxba ma soo kordhinayso. Ha iska alalaasin haddaba, ha iska alalaasin, ha iska dabaaldegin, waxba kama jiraan. Anigu waxaan kuu sheegayaa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, 30 kale iyo 60 kale ictiraaf waa u taagnaahe. Dibudhacna kuugu filan, horumar la'aan kuugu filan, dadnimo la'aan kuugu filan, waxqabad la'aan kuugu filan, tahriib kuugu filan, biyaha inaad ku dhammaato kuugu filan. Waxaan leeyahay marka, Muusow, carruurtii laga keenay ee carruurtii laga keenay meesha la yidhaahdo Liibiya, adeerow, ee aad lahayd anaa soo daayey, kuwo kale ayaa hadda ku xidhxidhan. Waxaan kaa codsanaynaa bal inaad kuwan soo dayso marka hore. Buu sheegayaa kuwan dowladay leeyihiin, dowlad la yidhaahdo dowladda Soomaaliya ayay leeyihiin, iyagaa soo daynaya. Indhihiinna furaya, indhihiinna fura. Wiilashan iyo gabdhahan waxay u badan yihiin gobolka Waqooyi Galbeed, laakiin responsibilitydeeda annaga hayna, Muuse ma hayo. Waa la soo daynaa hadhow, iska sheegaadaya kaa. Markaan intaa kaga baxo, waxaan rabaa inaan idinla wadaago ninka la yidhaahdo, waxaan rabaa inaan idinla wadaago xaggee buu ku dambeeyey Cabdiraxmaan Cabdishakuur, mooryaankii baraha bulshada ugu weynaa. Barnaamijka sheergaraya oo meel dheer gaarsiiya guriga gobol. War sheergaraya, sheergaraya, aadu sheergaraya. Ninkii ugu weynaa baraha bulshada, mooryaankii baraha bulshada ugu weynaa, xaggee ku dambeeyey? Kala taga iyo fasax baa soo baxay. Waxaan idin tusinayaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur Badgate oo diyaarad sii raacaya, isagoo aad mooddo qaxooti, nin qaxootiya, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi aad qaxooti mooddo, bahdilka iyo sharaf darrada ka muuqata ayaan rabaa inaan idinla wadaago. Halkaas waxaa ku dhammaatay 5 sano oo calaacala oo oohin ah oo dhibaato ah oo dhulka laysla dhacay oo laysmiskiiniyey oo la yidhi baraha bulshada, cayayaanka baraha bulshada. I am cayayaanka baraha bulshada, ciidanka baraha bulshada ee Soomaaliyeed. Awood baa Ilaahay wuxuu ii siiyey inaan waddanka dhan aad ka baxdo, cararto. Cabdiraxmaan Cabdishakuurow waa dhammaaday. Maanta wuxuu marayaa inuu sidii nin qaxootiya diyaarad ka raaco magaalada Muqdisho. Rajabeel waa soo oodmay, meel allaala iyo meeluu u dhaqaaqay saacaddan lama yaqaano. Waxaa la og yahay oo keliyata inay qaaday diyaarad ay leedahay Qatar. Diyaaraddii Imaaraadku waa qaadi weyse, diyaarad ay leedahay Qatar. Huis Qatar waa dalkii uu dunida ugu nacbaa 5 sannadood ee uu caayayey, diyaaraddoodii inuu maanta ka raaco magaalada Muqdisho, isagoo la ogeyn meel allaaliyo meela u socdo. Waali madaxu caddaaday, dhibaatoo dhan, rafaadoo dhan, calaacal uu shaqayn waayey, magaalada Muqdisho kicin kari waayey. Adibaa magaalada Muqdisho kicin kara? I am the man oo kicin kara magaalada Muqdisho, anaa ah. Horaan kuugu sheegay.
Sidaan kaaga cod dheerahay baan kaaga xiniya dheerahay. Mar horaan idiin sheegay, magaalada Muqdisho markii wax xal a laga waayey oo reer Muqdisho la rabay in dhiiggooda lagu fuulo kuraasta ay shaqayn weyday, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ina Make ka huleel maceebba diyaaraddaas Qatar ay leeduhu ka raacay. Ilaa iyo hadda meel uu saan iyo cidhib ou dhigay ma laha. Baafin, waxaan baafinaynaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur ina Mako ayaan waxaan ka baafinaynaa halkan. War ciddii meel ku sheegtay bal nala soo wadaaga. Baafin, baafin, Cabdiraxmaan Cabdishakuur baan baafinaynaa. Markii ugu wardambeysay diyaarad ay Qatar leedahay ayuu magaalada Muqdisho ka raacay, isagoo boorsa yaroo madow wata, jaakad ka weyna wata oo aad qaxooti u malayso ayuu wuxuu ka raacay magaalada Muqdisho. Waxaan baafinaynaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur meel uu jaan iyo cirib dhigay, insha Allahu tacaala. Qoftii aragta ha nala soo xidhiidho. Cabdiraxmaan Cabdishakuur waxaa u soo baxday oo uu ogaaday wax natiijo ah iyo abda ah in uusan ka lahayn ama uusan ka helayn dalka Soomaaliya. Waxaa la yidhi lax walba shilalka ay iyadu isdhigto ayaa lagu bireeyaa. Cabdiraxmaan Cabdishakuur badarkan isagaa tuntay, warkadaa anoo leh ayuu tuntay. Magaalada Muqdisho bartankeeda ayuu intuu soo istaagay ayuu qabiil wacday, isagoo raba inuu noqdo madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya ayuu qabiil wacday. Soomaali ma wacan. Haddaa qabiil noqoto ama aad qabiil wactana, Soomaaliya diyaarad baad ka raacaysaa. Anaa hadda kuu sheegaa, wow, you gonna fly sida Cabdiraxmaan Cabdishakuur oo kale. Waxaan kuu sheegaa marka, anigu 1001 jeer baan waxaan ku dhahay Soomaali ayaad wax ku tahay, laakiin qoys xabad kuma tihid. Laandheero laandheero dhalay. Waan idiin sheegay inaan baraha bulshada idinkaga soo harayo, siyaasadda dalka Soomaaliyana idinkaga soo harayo, dadnimada iyo sharafta iyo karaamadana aan idinkaga soo harayo. Waan idiin sheegay, xabad xabad bay u fakan doonaan diyaaradaha raaci doonaan Qatar, Qatar Airways, Qatar Airways, Qatar Airways way badan doontaa maalmaha soo socda. Cabdiraxmaan Cabdishakuur wuxuu rajeed la'aan weyn ka muujiyey, awalba annagu aan ogeyn inuusan noqonaynin madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Cabdiraxmaan Cabdishakuur in loogu yeedho inaysan dhacayn horaan u sheegnay, laakiin waxaa la yidhi dantu waa inay ku dabartaa. Dantaas soo dabartay. Kuwii uu shalay ugu yeedhayey cayayaanka baraha bulshada ee magacooda loo badiyey ciidamada baraha bulshada ayaa dalka Soomaaliya kala baxay, meediyaha kala baxay, meel walba ka soo istaagay. Waa soo xidhnay. Maanta wuxuu iila egyahay nin labada gacmood garbaduub looga xidhay oo isku dhammaaday. Yaa ka dambeeyey? Wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed ee cayayaanka baraha bulshada, annagu se aanu naqaano ciidanka baraha bulshada. Guliyo gobonnimaan idin leeyahay, waa ka guulaysateen cadowgii gudaha ee dalka Soomaaliya iyo kii dibaddaba. Mooryaantii baraha bulshada iyagana waa baafinaynaa, waa hee baafinaynaa. Dalkii iyo dadkii Soomaaliyeed waa guulaysteen. Cabdiraxmaan Cabdishakuur fidnadii dalka iyo dadka Soomaaliyeed magaalada Muqdisho abeesadii dhex taallay keligeed iyadoon bax la dhihinay baxday, way isku dhamaataas. Kuwa kalena soon as possible way isku soo dhammaanayan iyaguna. Halkan waxaan rabaa inaad share garaysaan barnaamijka, meel dheer gaarsiisaan insha Allahu tacaala. Wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed, inta samaha jecel ee Soomaalinimada jecel ee dacar nabad iyo nolol walaalka la ah, aniga waxaad walaal igula tahay Soomaalinimo, no qabiil. Xagga gey qabiil, xagga iga dhig gub. Barnaamijka share garee, meel dheer gaarsii. Inta awoodana waxaan ka codsanayaa inaad page-kayga subscribe saartaan. Waxaan rabaa idaacaddan la dagaalanka qabyaaladda iyo wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed inaan horumar casriya ku sameeyo. Waxaan ogaaday in aan kala dagaalami karo codowga ummadda Soomaaliyeed page-kan iyo meediyaha. Waa xaqiiqa. Waxaan kaa rabaa marka, walaalkay iyo walaashay Soomaaliyeed, inaad page-ka subscribe ii saarto. Way ku hortaallaa, hortaaday maraysaa. Subscribe iigu qabo insha Allahu tacaala, si aan horumar ugu sameeyo oon dalka iyo dadka Soomaaliyeed ugu caawiyo. Share gareeya, aad u share gareeya, meel dheer gaarsiiya. Waxaan rabaa inaan ka hadlo oo aan wax ka idhaahdo intii caqligayga yar uu isiiyo ninka la yidhaahdo Siciid Cabdulaahi Balbalaadh, malxiiska madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ee maanta raba inuu soo boobo kuraasta Puntland.
Ee xerada ciidamada geystay, xero ciidan ayuu ku xaraystay. Middaas maxay kuu caddaynaysaa? Sida Koonfur Galbeed oo kale, State Houseka laguma qabanayo doorashada Puntland, waxaa lagu qabanayaa xero ciidan oo 54aad la yidhaahdo. Sababta loogu qabanaya maxay tahay? Ma fahmi karta adiga? Haddaadan fahmi karin, anaa kuu sheegaya. Ee barnaamijka leeb sheergaree bis ummadda Soomaaliyeed gaarsiiya. Ninka la yidhaahda Siciid Cabdulaahi Balballaadh wuxuu ogaaday in uusan hal kursi ka soo heli karin bahashaan hadday daah furnaato. Wuxuu ogaaday haddii uusan xero ciidan ku xaraysan inuusan xabad ka helin. Wuxuu ogaaday rajadiisu inay xumaatay maadaama gobolkii Bari oo dhan oo goostay. Wuxuu rabaa marka inaan hal kursi uusan ka fakan inta yar ee uu maamulo. Xaqiiqadu waxay tahay xero ciidan buu ku xaraystay. Xerada ciidanka ee uu bahasha geystay wuxuu rabaa in lagu jahdiido ama lagu tahdiido dadka wax dooranaya oo wuxuu isagu rabo looga dhex sameeyo bes, wax kale looga sameeyo. Haddii aad samayn weydo markaad xerada soo gasho, horta sidaadaba xor ma tihid. Oda dhaqameedka xeradaas soo gala qof xora maaha, waa qof garbaduub lagu keenay iyo qof qori caaradii lagu keenay iyo qof lacag lagu keenay. Waxaan idiin sheegaa marka dadka Puntland Siciid Cabdulaahi Balbalaadh doorasho daah furanka sugaayow, ma sugaysaan. Waxaad sugaysaan qof qori lagaga soo qaaday codkiisa xoog iyo qof la soo handaday bes ayaad sugaysaan. Sababtoo ah daahfurnaan ayaa la yidhi, maaha daahfurnaan. Xero ciidan bay bahashu taagan tahay hadda, maamul military bay taagan tahay, keligii talisna bay taagan tahay, meeshii ugu xumayd abid ayay taagan tahay. Sababtoo ah qofka bini'aadanka ah waa inuu xor yahay. Waxaan kuu sheegaa marka kuraasta xeradaas ciidamada ka soo baxda dhammaantood waa kuraas uu nin keligii talisa ula soo baxay. Durbe cabaadka iyo qayladu way isqabsatay, laakiin dadkii ay cabaadka iyo qayladu ku socotay dhagahay furaysteen. Ra'iisul Wasaare Buubuubow iyo guddoomiyaha doorashooyinka Soomaaliya labaduba dhagahay furaysteen, weedh kama dhihin, kamana hadlin. Waxaan wada ognahay guddoomiyaha guddiga khilaafaadka doorashooyinka inuu isaguna yahay Al-Shabaab SNM oo uu ka yimid SNM ayaan wada ognahay oo la doortay. Doorasho khilaaf laga xallinayaa ma jirto. Siciid Cabdulaahi Balballaadh wuxuu kalsooni ka haystaa Ra'iisul Wasaare Buubuubow oo u nikaaxsan, waa soo nikaaxsaday, nikaax xalaalo ku soo qabsaday. Kama hadli karo. Doorasho daah furan aan rabaa inaan qabto, doorasho daah furanay noqee aawe Siciid Cabdulaahi Balballaadh? Car ka hadal, car ka hadal oo waxaad tidhahdaa waxaad waddo xaq maaha. Kuwii Hoteel Jaxiime joogay waxaan rabaa iyaguna inay hadlaan oo ay yidhaahdaan: "Siciidow, doorasho xaqdarraa waddaa, xero milatariya ku xaraysatay." Car ha dhahaan, habartood ma dhihi karaan, ma dhihi karaan. Sababtoo ah assalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Waan ku salaamayaa. Waxaad soo wacday xildhibaankii shacabka Soomaaliyeed, Xildhibaan Dacar, Nabad iyo Nolol, TV-ga xisbiga qabyaaladiisa.
Xildhibaan Dacar, Xildhibaan Dacar, Xildhibaan Dacar, Xildhibaan Dacar, shacabkaagii nin ka mid ah kula hadlaya. Xaaladda ka waran, caafimaadka ka waran? Waa la iswaayey, inaan ku soo qabtaan rabay. Niyow maraa live ku jidhii soo qabo, niyow maraa live ku jidhii soo qabo, hadhow baan ku soo wacayaa. Ka waran saaxiib xaaladaada? Goormaa live soo gelaysaa? Caawa barnaamij kala kacsan baan ka hadlaynaa.
Xageed iga soo wacaysaa?
Waxaan kaa soo wacayaa Africa, Zambia kaa soo wacayaa, saaxiib.
Okay, haddaan ba live ku jiraa, maxaad ku darsanaysaa?
Lama soco, waa ka dhacsanaa, waa ka dhacsanaa, waa ka dhacsanaa. Hadda miyaa live ku jirdhaa? Hadda miyaa live ku jirdhaa?
Okay, insha Allahu tacaala midka caawa ka soo qayb qaado, insha Allahu tacaala ka caawa ka soo qayb qaado kan hadda
Xildhibaan Dacar soo qabo, caaway soo qabo, caaway soo qabo, caaway soo qabo, saaxiibow, caaway soo qabo, caaway soo qabo. Dad baan caawa si xun u karbaashaynaa. Ninka la yidhaahdo Daniel raguu ka mid yahay baan Siciid Daniel yaa si fiican u karbaashaynaa. Isoo qaba caawayto, ma garan.
Insha Allah waa ku salaamaya walaalkay, insha Allah. Asalaamu calaykum. Wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed, waxaan idiin sheegayaa marka dalkan iyo dadkan waa lagu soo duulay. Ummadda Soomaaliyeedna waxaa la rabaa in been loo sheego, beenina ma shaqaynayso. Ra-iisul Wasaare Buubuubow, waxaan rabnaa inaad ka hadasho waxa ka socda xerada 54 ee magaalada Garoowe, inaad ka hadashaan kaa rabnaa. Kuwa Hotel Jaxiimana waxaan ka rabnaa inay ka hadlaan doorashadii daahfurnaantahayd ay sheegayeen, waa taas ceelka lagu dhex qabanaye, inay ka hadlaan insha Allahu tacaala. Wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed, barnaamijka share gareeya, aad ha loo share gareeyo, meel dheer ha la gaarsiiyo. Dalkan iyo dadkan waxaan rabnaa inaan difaacano, inaan ka difaacano cadowga bannaanka iyo ka gudahaba. Dowladda Soomaaliya ee Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo hogaaminayo, waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo, nasab nasab dhalay. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxaanu leenahay soo noqo mar labaad iyo mar saddexaad insha Allahu tacaalaa. Dalkan iyo dadkan wax adiga kuu dhaama, jaalla madaxweyne, la arki maa, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi inaan la arkin. That is the only president can rule our country. Waa markaan xaqiiqada ka hadalno. Ilaahay ha sharfo. Assalaamu calaykum.
Calaykum salaam.
Maama Saxnuuni, ma fiican tahay? Halo, waan idin salaamayaa. Barnaamijkan barnaamijka xiga oo soo qabashada ah insha Allahu tacaala waxaan soo geli doonaa 2 saacadood ka bacdi, haddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu ogolaado. Laakiin waxaanu leenahay baroortu orgiga ka weyn. Muuse Shaani waa hanjabay. Waxa uu u hanjabayna waa shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan gobollada waqooyi ee dalka Soomaaliya. Waxaan leeyahay dhammaan shacabka Soomaaliyeed ee ku nool gobollada waqooyi, isu badnaada. Waxaan leeyahay dhammaan gobollada waqooyi dadka Soomaaliyeed ee ku nool, dadka walaalahooda ee la degan gobollada waqooyi, inaad nabadgelisaan, inaad sharaftooda iyo karaamadooda iyo soomaalinimadooda dhowrtaan, in aad ka hor timaadaan colaadda uu hadda abaabulayo ninka caaliwaaga ah ee maanta ay sharafta iyo karaamadu ka soo dhacday, ee dowladda Itoobiyana ay amarka ku soo siisay in uu Soomaaliya ka mid noqdo. Dowladda Etoobiya wax kale uguma yeerin. Intaasoo sannadood buu cabursanaa, diyaarad raaci waayey. Culayskaa laga yar qaaday. Waxaa looga qaaday waxay tahay, haye, ma sii haynaynaa, waa sii badinaa, mise taas oo uu kaga hoos baxay in uu magaalada Saylac, dekedda Saylac uu ku wareejin doono Etoobiya. Laakiin Etoobiya xilligan xaadirka ah waxay taqaanaa hal dowlad oo dowladda Soomaaliya ah oo Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo madaxweyne ka yahay, iyadayna wax walba kala dhiskaas garayn doontaa Muuse Shaani. Laakiin waxaa beec u ahayd markuu Etoobiya tegayey oo uu rabay indhaha Etoobiya inuu ku soo wareejisto magaalada Saylac iyo dekedda Saylac, inuu ku soo wareejisto indhaha Etoobiya inuu kula wareego. Laakiin dowladda Etoobiya waxay muraayadaha iyo ilbaabada ka xidhatay cid walba oo kala qaybinaysa dowladnimada iyo sharafta iyo karaamada ummadda Soomaaliyeed, iyadoo ay dowladda Soomaaliyana u taqaano oo keliyata dowladda magaalada Muqdisho ka dhisan, dowladda Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, dowladda nabad iyo nolol. Wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed, ku bishaaraysta guul. Caawa waxaan qaban doonaa insha Allahu tacaala barnaamij aan ugu magac daray oo aan xalay soo dhigay, post gareeyey oo aan xalay soo dhigay, oo aan leeyahay: ma waxaa tahay cayayaanka baraha bulshada mise mooryaanta baraha bulshada? Barnaamijkaas ayaan caawa idiin ballaminayaa 2 saacadood ka bacdi insha Allahu tacaala. Bal waxaan rabaa inaan ogaado dadka Soomaaliyeed meesha ay u badan yihiin, ma cayayaanka baraha bulshada oo la yidhaahdo ciidamada baraha bulshada ah, mise waa mooryaanta baraha bulshada meesha loo badan yahay? Dee kolley waa wax iska cad, ummadda Soomaaliyeed dhammaantood waa ciidamada qalabka sida ee dalka Soomaaliya. Shacabka Soomaaliyeedoo dhani meeshay doonaan ha joogaan, Yurub ha joogaan, Maraykan ha joogaan, Soomaaliya ha joogaan, dunida dacaladeeda ha kala joogaan, meeshay rabaan ha ka joogaan, inay yihiin dal Soomaaliyeed oo dalkooda iyo dadkooda jecel, nacabna waxaa la yidhaahdo qabyaaladda. Assalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Dacaro, waan ku salaamayaa adiga Soomaali weynta meegaa kaa dhegaysanaysa.
Waan kaa qaadaynaa, aad iyo aad baanu kaaga qaadaynaa. Maxaad ku darsanaysaa barnaamijka?
Barnaamijka waxaan ku darsanayaa anigoo Faadimo Dhooraa. Horta aad iyo aad baad u mahadsan tahay dadaalka iyo wacyigelinta iyo xaqiiqada aad waqtigaaga iyo maaragta nafsadaada aad u hurayso ummadda Soomaaliyeed jiritaankeeda iyo sharafteeda iyo dhaawaca loo geysanaya inaan ka hor nimaadno. Xildhibaankanagii baa tahay haddaan nahay kacdoonka baraha bulshada.
Sax.
Marka waxaan ku darsanayaa oo keliya waxay tahay, Soomaali waa Soomaali, ama Hargeysa ha joogo ama meesha odaga shaydaan madoobaha oo Raas Gamboone ha joogo. Waxa keliya oon maanta aad u hadlayso ama aan u hadlahayo waa dhibaatada 30-ka sano dadkayaga iyo dhalinyarteenna iyo jawganagu uu ku jira inaan ka baxno, gacmaha la isqabsado, Soomaalinimo iyo dowladnimo iyo sharaf aan u guurno. Xagga irsiqa iyo xagga quruxda Ilaahay baa noogu deeqay, laakiin maskaxdanada iyo muruqanagaa la kala daadiyey. Maskaxdanadii iyo muruqanagii inaan isku soo celinno, dalkanaga imaansanno, islaamnimadanada imaansanno, jiritaankeenna iyo walaaltinimadeenna imaansanno. Cadowga nagu soo duulay oo dadka annaga noo midabka eg oo noo muuqa eg oo noo magaca eg nagu soo dhex yaaciyey, balse aan nagu maskaxda iyo miyirka iyo caloosha ahayna balaayadu dhaansatay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa inuu Ilaahay soo hanuuniyo xooggooda iyo sharaftooda iyo quwadooda iyo dalkooda iyo dadkooda baro oo tuso oo qalbiga u dejiyo. Haddii aysan degayninna oy waalidan ku jiraayaana, Ilaahay horta inuu naga dhex saaro kuwa dhibka qoriga dabka nagula dhex wareegahaya. Wax ree hebel la dhahaa ma jiro, wax dowlad go'aan geesa ma jirto, waa Soomaaliya, waa Soomaaliya. Marka waxaan leeyahay dhalinta Soomaaliyeed oo Dacar u weyn yahay, midnimadiinna iyo sharaftiinna iyo dadnimadiinna gacmaha isu qabsada oo dheer. Wax alla wixii lasoo dhaafay waa lasoo dhaafay. Maanta inta nool ayagaa dhallinyaronimo kusoo rafaaday, dalkoodii ka cararay, dhibaato lasoo kulmay. Ilmaha ayagu ay dhaleen mustaqbalkay uga tegi lahaayeen. Waa in gacmaha la isku qabsadaa, ama qurbaha la joogo ama qarankii ha la dhex joogo. Waxaan halkaan aad uga salaamayaa oo ducaha wada u marinayaa ciidamada xoogga qaranka, qalabka sida qaybo kastoo ay yihiin. Guulaystaan idin leenahay, waan idin garab joognaa, madaxweynihiinu waa idin garab joogaa. Ummadda Soomaaliyeed waxa maanta ay mustaqbalkii Soomaaliya uga fadhiyaan waa ciidamada qalabka sida. Mid kasta oo gobol lagu qolqolay iyo midka qaranka calankiisi garabka u sito u dhiigbaxaya, waan idin garab taaganaa. Mustaqbalkiina maanta adinka un baan idiin hoos fadhinaa. Oday baana aqoon, qaqablaana aqoon, mid maamul xaafadeed sheegtaana aqoon, mid haba dowladda qaraf ka soo qaataana aqoon. Ilaahay weynaa oo waaxidka ahaa iyo muslimnimadu naga dhigay iyo qariirada sabankaan ku naal iyo soomaalinimadanada iyo qarankanaga iyo ciidankeenna iyo madaxweynaheenaan naqaanaa iyo intii lamida.
Maasha Allah, maasha Allah, walaashay. Qabiil waa dhammaaday, qabiil waa dhammaaday. Maanta Soomaaliya waxay ku soo ururtay laba qaybood. Labadaa qaybood midna waa ciidamada meesha la yidhaahdo baraha bulshada iyo cayayaan mooryaanta baraha bulshada ee Soomaaliya kusoo kala ururtay. Taana waa dabar tiraynaa insha Allahu tacaala. Mooryaanta baraha bulshada kii ugu weynaa waa kaas diyaarad Xamar ka raacay ina Mako, isagoon la aqoon meel iyo meel uu ku wajahan yahay, wareersan. Marka insha Allahu tacaala dalkan iyo dadkan meeshii aan la rabnay hadda maantay taagan yihiin. Wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed dhammaantoodna waxaan leenahay, war gacmaha isqabsada oo cadowgeenna aynu iska qabanno. Maanta dalkeennu horumar buu ku tallaabsaday. Meesha keliya tee loo wada socdaana waa dowladnimo. Mooryaannimo waa shaqayn weyday. Ummaddan Soomaaliyeed 30 sannadooda xuquuqdooda iyo xaqooda lagu tumanayay, oo hooyada baahan iyo cunuga baahan ee cudurka u dhimanaya wax daryeela la waayey. Laakiin maanta isafaalaha noo muuqda, nal baa noo baxaya, nalkaas baana higsanaynaa. Qof walba oo isku daya in uu ka hor yimaadana, ballan waxaan ku qaadnay inuu daadku qaado. Guul iyo gobonnimaan leenahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. 30 sannadood dabadood baa Ilaahay ummadda Soomaaliyeed u soo saaray. Dee annagu xaqa waa u jeednaa. Marka wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed waxaan kula dardaarmaynaa inaad xaqa aragtaan oo aad maanta aragtaan horu socodka, oo aad maanta aragtaan dadka dhibaatada haya ee ummadda Soomaaliyeed dhibaatada ku haya. Waa kaas Siciid Cabdulaahi Balballaar halkaas doorashadii la fadhiistay ee dadka xerada ku xaraystay. Midna waa kaas magaalada Hargeysa ka soo hanjabayee leh haddii nalaga dayn waayo. Maxaa lagaa daaya? Ayaa ku haysta? Adaa is hayste. Raba inuu dadka Soomaaliyeed Hargeysa ku dhex dhibaateeyo, meel kale cid ku dhibaateyn karaa ma jirto. Guul iyo gobonnimaan leenahay. Marka ugu dambeysa, maxaad leedahay shacabka Soomaaliyeed?
Waxaan leeyahay walaale, adoo aad iyo aad u mahadsan, aad Ilaahay ha ku sharfee. Waxa weeye waxaan u sheegayaa 1 sano iyo 5 bilood baan u malaynayaa in doorashada Soomaaliya la hortaagnaa. Deni iyo Axmed Madoobe iyo nimanka Jasiire Jaxiimiyo, anigu wax loo bixiyey ma aqaane, ku xaraysan baana intaas calqaladaa iyo dhibaatadaa waday. Maanta markuu nin guddoomiyaho isagoo muwaadin ahoo Soomaaliya oo lagaba yaabo inuu fiicnaado, inuu guddoomiye Cere u hortaagnaa ee nin isagu wuxuu soo booba u ansixiye meesha keensadan buu intaa ummadda Soomaaliyeed u baabi'inayay. Magaaladii Xamar oo caasimadii Soomaaliya oo maskaxdii Soomaaliyana inuu u burburiye rabay. Qoladii marka meesha ku xaraysnayd oo maalin walba safka noo soo gelaysay oo cadaalad baan rabnaa lahaa oo saa isu daba taagnaa, war cadaaladdaa rabteen ma in Deni uu dadka saa ugu xadgudbay ahayd oo Axmed Madoobe saa dadka ugu xadgudbo? War adinku cadaaladda aad rabtiin maxay ahayd? Ma in Xamar la gubay ahayd? War adinku cadaaladda aad rabtiin maxay ahayd? Ma in AMISOM lagu wareejiyay ahayd? Nimankaas waxaan leeyahay, war waxaad rabteen noo sheega, annagu garan weyne waxaad rabteene. Maanta cadaalad daraa jirta. Deni Sansibaar dadkii waa ku xadgudbay. Gobolkii Puntland oo 20-ka sano nabadda ahaa xabaddu isugu dhiibay. Magaaladii Boosaaso waa dumiyey. Dadkii qabiil qabiil iyo qoys qoys buu u kala qaybsho. Maanta qoloba meel magarafoonka iyo qoriga soo haysataa. Dhowrkoodii xildhibaan oo iyagu dooran lahaayeen buu dalkii oo dhan u burburiyey. Axmed Madoobe walba Kenyaati ba ahayo, laba kaar buu sitay oo TPLF iyo Uhuru Kenyatta kaar ka haysto. Dee Kismaayo iyadu sheegidba ma lahanba, waa dad qabri, waa dad nool oo qabri ku jira dadka Kismaayo ku nool. Marka nimanka Xamar joogay, war halka sane iyo 5ta bilood ma inaad Xamar dumisaan oo Xamar gubtaan oo ciidamada kala yaacisaan oo AMISOM aad adinkuna Xalano ugu tagtaan baad cadaaladdaa raadinayseen? Ma intaas bay ahayd? War shacabku waa idin arkay. War in maadeerayaalow madax baad noo
Walaashay, markaan kaa dhex galo, kuwaasi waa waxaa la yidhaahdaa dameere dhaan raacday, waa dameere dhaan raacday. Maalinba ninkay is yidhaahdaan amaad kursi ka heshaan bay iska daba socdaan. Maantana waa loo soo qoor xiiray oo wax ay awoodaan iyo waxay ka beddeli karaan midna ma laha. Waa kaa ninkii ugu dambeeyey diyaaradda ka raacay odaygii, waa kaas, waa dhaqaaqay. Wax allaale iyo wax gacan ugu jiraana ma jirto. Waxa loo sheegi jiray waxay ahaayeen kuraas baan idin siinaynaaye magaalada Muqdisho nooga baalaxoofteeya oo madaxweynaha u baalaxoofteeya. Madaxweynahana ma aha madaxweyne loo baalaxoofteyn karo, waa nin soo taaganba dalkan hore u socaa. Adiga haddaad isku dayda inaad dumisana ma dumin kartid. Marka kuwan waa la wala, ma fahantay? Iyaga halkaasay kaga xidhantay. Siciid Cabdulaahi Balballaadhna ma joojin karaan, warna kama maqaliyo. Shaqaale isaga u shaqeeyay ahaayeen. Maantana runtaa u dan sheegtay oo waa kuwa isaga hambalyeynaya meel allaaliya meeshii loo dhaqaaqaba hambalyo ay taagan yihiin. Marka waxaan leenahay kuwaas waa quusteen, sharafna waa ka dhimatay, dadnimo iyo adduunna waa ka dhintay, waana lagu meel gaaray. Ninkan maanta kuraasta soo boobayana wuxuu kuraasta u soo wada un waa malxiisnimo iyo madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo inuu macnaha codka u badiyo un, wax kale maaha. Marka soo dhowaadaan leenahay dhammaantood.
Waa runtaa, waxay ila tahay waxaan u gartay kuwa waqti ha nooga dhumin baan u gartay. Daacaro, waa mahadsan tahay.
Waxaas waa kuwaas waa isku dhamaadeen. Anigu kuwaas hadda maanta wax aan u aqaanaba ma jirto, sababtoo ah waa dameere dhaan raacday, dhaankiina waa tegey, waa furi.
Wakaas wakaa waxaan leeyahay Deniyow, adigu soo door xero yar kusoo dhexare BS, maxay ahayd nimankii Sarison oo Imaaraadka mushaarka geynaya dhexdooda gee. Waa wiilal Soomaaliya, gabdho Soomaaliya soo baxaya. Waxa Soomaaliyu rabtana way og yihiin, dad majnuuna ma ahan. Kursigana inay reere ku matalaan, qaranka Soomaaliyeed ku matalaanna way og yihiin. Kolley guuldarradu adi unbay kuu dambayn doontaa insha Allah, in shacabka Puntland oo dhibaatada u geysatay 3dii sanoo joogtana in lagaa dulqaado, ummadda Soomaaliyeedna qarannimadeeda iyo sharafteeda u guurto. Wiilasha ilaa gobolka Mudug iyo gobolka Qardho iyo maxay ahayd ku nool eriyada ilaa Ceerigaabana in database inta la marin doono ay calankooda buluugga garabka ku xirtaan, xeebahooda iyo waddankooda ay gaaf wareegi doonaan, qaran Soomaaliyeedna uu halkaa kasii socon doonaan aaminsannahay. Shacabka Puntland waa qaran. Deniyow, adiga iyo ciddii ku soo dirsatay unbaa hungo iyo meel xun ku dambayn doona. Odayaasha dhaqanka iyo dadka waxgaradka ah oo ku nool magaalada Boosaasana, war waxaan leeyahay bishaan yaysan ku dhammaanin Imaaraad, maxay ahayd dekeda Boosaaso. Intaa keliya guur iyo gobonnimo nooga hartay. War shacabka Boosaasooda iyo ciidamada qalabka sida, walaa kuwa xataa isagu hadda kalsoonida bidahayo oo Sarison, walaa BSF, waxaan leeyahay warqaday ku guuri lahaayeen dekedana ku banayn lahaayeen In maadeerayaalow, jawar intaysa naga dhammaan nimankaas calooshooda u shaqaystayaalkaa u geeya. Inta keliya oo farxadda iyo guusha nooga dhiman waa Imaaraad oo shadaaftiisa ka qaatay dekeda Boosaaso. Insha Allah inuu Ilaahayna tuso oo maalin dhow aan u dabaaldegnaanan Dacarow rajaynaynaa. Qarankanaguna meeshuu maanta joogay inuu hore uga sii socdaan rajaynaynaa. Ninkii buubuuba hooyahay oo aad u bixisay oo baalileyda ahaana, haddee asagana waxaan leeyahay Allaha hanuunsho. Hadduusan hanuunayna, shartiisa gacmaha Allah naga qabtaan leenahay. Isagana buubuuba lugooyo kaloo nagu soo korortay buu noqday. Qaranka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay Ilaahay garabkiisa ha istaago. Reer Beledweyn waxaan leeyahay waa mahadsantihiin. Xuud waxaan leeyahay waa mahadsan tahay. Generaal Biixi waxaan leeyahay waa mahadsan tahay. Maalintay xun tahay weligeed ciidanka iyo qaranka la sheegaa waa xoogga dalka, ee xoogga dalka loo aayi jiray. Maanta inaan xoog dal leenahaadna tusteen, inay macnaha wax walba iyo dhibaato kasta iyo sursuur kastoo ku jirnana garab taagan yihiin baadna tusteen. Nin kaste oo maanta qaranka Soomaaliyeed u soo shaqeeyey oo ciidan loo soo tababarayow, meesha maalinka meesha ay Xuud iyo ka garteen Biixii ka garta, qarannimadiina u istaaga, shacabkiina garab istaaga. Waxaad sharafta horena ugu yeelateen haddana ku leedihiin waa shacabka. Nin keligii sharaf yeelan karaa ma jiro. Jeeraalaalada aad noo sheeganaysaan waxaad ku qaadateen waa magaca Soomaaliya, waa qarashka Soomaaliya. Waxaan leeyahay Generaal Xuudow waa mahadsan tahay. Meel Beledweyne iyo Jawhar waa inaad isu geyso. Cali Guudlaawe waa inaad Beledweyne geyso. Waa inaa qaranka uusan liicin, waa inaa halkaa guusha iyo barwaaqadu kasii socotaa. Dacarow, aad iyo aad baad u mahadsan tahay, adiga iyo inta ku daawanaysa. Soomaaliya guul iyo horumar baan leeyahay. Ma quusanayna ilaa qarankanaga dhidibadiisu aase, ilaa Hargeysa aan ka degno oo Boosaaso ka degno oo Raaskambooni ka degno oo jaajuus kastoo calooshiisa u shaqaystaha nalagu dhex samaystay aanu sida caano diqsi ku dhacaysaa uga dhex tuurno. Ma ladayno, waana soconaynaa. Ama cayayaan noo bixiya ama culays cayayaan ma nihina, waxaan nahay maqaawiirtii baa nahay, miriftii iyo wasaqdii baa 30-ka sano dalka u koraysay. Maanta dadkii miirta ahaa oo miidda ahaa oo Soomaaliyeed baa dal iyo dibadba toosay. Waanan idinka taqlusaynaa oo qashinka dee waa la iska xaqaaya, waanu iska kiin xaaqaynaa. Soomaaliya guul, ciidankeenna guul, sharafta iyo cisadii Soomaaliya lahayd iyo mid kasii sharaf badan baa Allaha noo soo celiyo. Gobolka Waqooyi Galbeed gaalada ku jidhaha laga dhex saaro, culimada ugu sharafta badan oo ugu afafka dheer oo ugu macnahaas aftahansan oo aan dhegaysano oo Sheekh Mustafa iyo Sheekh Siciid Raagiya ku jiraan iyo Sheekh Dirir iyo waqooyi baad joogtaane. War dalkii qayb ka mid ah ayaa fidna ka socotaay oo lagu qoomaluud iyo Kristan lagu dhex abuuray. War hoos u daadaga, war madarisooyinka aad joogtiin maana iskuullada iyo meelaha waxa ka socda culimay ogow, waa laydin weydiinaya maalinka aakharo. Waxa maanta annaga nologu gorgortamayaa oo oday xunoo nolosha ka dhaco qabaluus oo Ingiriis oo annaga calan xuntuu noogu soo dhegsaday jeebka. Baarlamaan Ingiriis annaga mana naqaan, dalkeennana kama taliya. Baarlamaanba Ingiriiska u yihin, annaga nooma ahan. Annaga baarlamaanka federaalka oo Mursal guddoomiyaha u yahaa Soomaaliya maamula, go'aanna ka gaari kara. Waxaan leeyahay dowladda fajiistaha oo gumaystaha oo dhisiiska waa in dadka aqoon-yahanada runta u sheegaan. Dowladdan fajiistaha oo na daba socotay 200 oo sano, Soomaaliya ha u soo jeedsasad sida la isaga dhicin lahaa. Waana mahadsan tahay, Dacro.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ku salaamaya Cabdiraxmaan Cabdishakuur. Aan ku soo gebagabaynayaa, odaygu xitaa xildhibaannimo waa ka quustay. Marka waxaan idin leeyahay wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed, livekan liveka xiga insha Allahu tacaala 2 saacadood ka bacdi ayaan waxaan kala saari doonaa ummadda Soomaaliyeed iyo mooryaantaan kala saaraynaa insha Allahu tacaala. Waxyaalihii soo kordhana waanu faaqidi doonaa oon ka hadli doonaa. Runta sheeg, hana baqin insha Allahu tacaala. Dhammaantiin waan idin salaamayaa wiilasha iyo gabdhaha Soomaaliyeed. Waxaan idinka codsanayaa inaad pagekan subscribe ii saartaan si aan u ballaadhiyo idaacadda xisbiga Qabyaaladiid insha Allah. Inaad subscribe-ka ii saartaan ayaan idinku codsanaya insha Allah. Waan idin salaamayaa. Muqrib baa la galay, bacda almuqrib insha Allah isu soo noqod wacan. Maama Saxnuuniyey, waan ku soo wacay, waadna isoo wacday, waad ku mahadsan tahay. Taleefonka waad iga qaban weyday. Kasoo qayb qaado caawa insha Allahu tacaala barnaamijka qaybta dambe waan ku sugayaa, waadna kasoo qayb geli doontaa insha Allahu tacaala. Dhammaantiin waa idaacaddii Qabyaaladiid, TV-ga Qabyaaladiid, xisbiga Nabad iyo Nolol. Maasha Allah, soo dhowaada. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.